Waxaan arkayay mid xisbiga Waddani ka soo jeeda oo maanta Boni u jawaabaya. Boni arrin runtii realistic ga ayuu yidhi. Had iyo jeer wuxuu ku hadlaana waa sax aad iyo aad u qoran oo waxa reality ga ee waddanka yaalla ayuu ka hadlaa, oo nimankii inay calanka Waddani ku buufiyeen madaxtooyadii, inay yidhaahdeen muxuu ahaa calanka tawxiidka, iyagoo iyo Ictisaam oo is adeegsanaya. Ninkii Sheekh Ismaaciil miyaa la odhan jiray Mooji ee Nairobi naagaha qaqaawan la qadaynayay, ee Cabdi Xirsi ninkii la odhan jiray ee isaguna mujrimka ahaa ee Somaliland aad u nacbaa qabiilistay ahaa, ninkii la shaqayn jiray, guryo badanoo noocaasay, mid Sheekh Kaariya la yidhaa iyo qolooyinkaa masaajidada xadee magacyada ka bedelaysa, iyagoo adeegsanaya ayay yidhahdeen yaan calanka tawxiid kale. Calanka tawxiid kale maxaarooday dadku la tagaan? Yaa nin waliba u yaqaanaa, nin waliba discipline buu leeyahay, karaamuu leeyahay, family wanaagsan buu kasoo toosaa. Dadka dee xaalwado dhex seexdee, xaalwado dhex meelaystee, musqulaha iyo meelaha iyo meelaha xun galaa, kuwaas inay iska ilaaliyaan baa wanaagsan calanka tawxiid kale. Laakiin dadku way kala waa la kala dabaaldegaa Somaliland. Dadna xaalwaday ku dulqabsadaan dabaaldegooda, yaa xaalwado dhexdeeda iyo xero dhiigta, iyo dadna waxay ku dulqabsadaan meelo dee karaamo leh, meelo casriga iyo meelo shiniga. Marka meelahaasi waa caadi weeye. Marka Boniba miduu jawaabay, wuxuu ku leeyahay: xisbigan aad sheegaysa waa xisbiga aad ku lahayd cadowga gudaha ayaa tihiin, oo yaan taas ma cid bay ka cad, ma cid bay dah ka saaran yahay cadowga gudaha inaad ahaydeen oo aad Laascaanood dagaal ka bilowdeen oo aad ciidamada madaxa kaga istaagteen oo buur u fuusheen, dhabarjabin ku samayseen, oo qaar idinka madi tallaabeen oo Laascaanood tegeen oo haddana Gacan Libaax noogu yimaadeen. Haddaba la fiirso, oo kuwiina qurbaha jooga iyo kuwiina waddanka jooga oo dhani isku meel ciidamadii xataa Somaliland ee mujaahidiintii ahaa ee u dagaalamayay qadiyadooda iyo waddankooda iyo inay adiga ku difaacaan inaad ku dul geeraaraysay ood ku dul mashaxaradaysay, ee xataa gabdhihiinnii heesayay ay ka dulqaadayeen soole sooleeda ku hayeen. Yaa war miyaynaan ogeyn wax walba meel ka dhacay? Wax waliba waa recorded. Waxaan noolahay adduunyadan digitalka ah. Anigu waxaan aad iyo aad iminka uga xishoodaa in xataa dadka noocaasa laygu ag arko. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Idinkuna qaar baaba edhin meel la dabaaldegayaba oo yaa isku calanba kuwa qaadan kari mayno, waayo calankay sitaan waa calankay shalay baabi'inayeen, inay dhabarjabinayeen, doonay inay baabi'iyaan. Ha, waa kuwii weeye. Xisbi mucaarad muu ahayne, wuxuu ahaa Trojan horse. Trojan horse haddaan idinka sheekeeyo, beri baa Greega iyo Bershiyaanku laba ilbaxnimo aad iyo aad u cuslaa berigaa dee adduunyadii hore, waa 16 centurygii meelaha ayaa waa la isdilay. Niman Greega waxay sameeyeen markaa qalcadaha adduunyadu lahaan jirto, geedkaa lasoo xidhayaa oo magaalada dhan geedhar bay leedahay, qalcadahaasa laga dagaalamaa. Markaa qalcaddii qoladii Bershiyaanka ayay geli kari waayeen qoladii Greegii. Markii dambe waxay sameeyeen faras weyn ayay sameeyeen oo looxaan ay ka sameeyeen, wood ya ciidamay ku gureen, malaa dhowr kun oo ciidan bay saa ku gureen bahalkii. Markaasay yidhahdeen: "Nabad baanu doonaynaa, waxaan idin siinaynaa hadiyad. Mar waxaan idiin samaynay horsekan yaa ama faraskan baan idiin samaynay." Faraskii woodka ka samaysnaa oo dee intee leeg oo ay dhisayeen, dee intee sanad dhan bay dhisayeen. Markaasaa ciidamaa ka hoos buuxa. "Hadiyadda naga qaata, peace baanu qaadanay, nabad baanu qaadanay, waa kan faraska." Waxaa la odhan jiray the Trojan horse. Waa horse. Nimanka u dagaalamaya waxaa la odhan jiray the Trojans ayaa la odhan jiray. Yaa weli iminka taariikhda way ku jirtaayo, qofka insideka ka dagaalama ayaa waxaa loo yaqaanaa Trojan horse. Intay ciidamadii ku gureen faraskii ayaa deedna kuwiina is yidhahdeen nabad bay qaateen nimankii. Geedharkii baa laga furay qalcadaha ee meelaha iska difaacayeen, faraskii baaba la dhex dhigayba. Habeenkii markay seexdeen ayuunbaa faraskii ciidamadii saa uga soo dareereen oo qalcadda dhexdeediina way ka dagaalamayaan, dibaddiina waa lagala soo dagaalamaya. Dee nimankii sidii bay ku jabeen. Yaa marka xisbiga Waddani inuu Trojan horse ahaa lagu jabiyey Somaliland way cid walba way caddayd oo wax taqaana ama educator ama historyga taqaana. Weli alaanka ayaa kuwii ciidamadeenna mujrimiinta ku sheegayey, kuwii lacagta u ururinayay Garoowe ka degay, kuwii Morgan shafka ay sasaarayeen ay dhabarka iska dhunkanayeen ayaa weli maanta VIP ka ah meesha la idhaha Somaliland dhexdeedii. Maamul goboleed ayaa laga dhigay Somaliland, meelo gooniyana waa la bartilmaameedsanaya. Marka dee anigu waxaan idhaahda garan maayo. Waxaa jira waxa la idhaha guilty by association. Nin kasta oo isla sawira, nin kasta oo la taagan, nin kasta oo shaaha la caba dadka noocaasa waa contaminated, waa germs, waa germs. Waxa wuxuuna hadduu germs yahay waa la iska fogeeyaa. Marka Anigu garan maayo saad isku dhex mushaacaysaan mise tan Somaliland runta layskuma sheegaba. Ya waddankan waa la qabsaday, waddankan waa waddan ka mid ah iminka federaalka Soomaaliya. Wedinkii arkayay dowladdii dhammaynayo waxaad doorateen waxay negotiation la sameynaysay maxaabiista iswadaarsadeen Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, memberka ah. Marka waxaad u dabaaldegaysaa maanan garanaynba. Nabad baa la qaadanaya ina jidda arkayso lacagtii uu ninkii la baxsaday doonay. Nabadda ma cayn karo, nin walba way wanaagsan tahay, sax, nabadda nin walba way wanaagsan tahay, laakiin waa in wax laysku raaco. Ma ogol yihiin dadka nabadda la samaynaysa inay Somaliland xuduudda lahayd, in 1960gii ay ahayd waddan gooniya? Ma ogola. Waxaa lagu dagaalamayaa waa isir. Adiguna isirka dhinac baad ka raacday. Maxaad ku raacday? Maalmo yar waxaad kusii noolaan doontid in yaroo dollar ah iyo in yaroo dinar ah. Gado dad bilaa principle ah, bida ah, bilaa morality ah, Ilaahay dadku nacay oo dhan, scum of the earthka ah, ee gaajadu dhakada ka saarnayd, cadceedda xambaarsan ayaa Somaliland qabsaday. They can sell their own mother for a penny. Hooyadood haddii maanta meesha joogto waxay u iibinayaan wallahi penny. Dadka maanta Somaliland jooga ee ku arkay ee weliba imika waddankii la yidhi garaynaya. Marka tii Somaliland ahayd, rest in peace. Ya anigu waan ka quustay, beri hore waan ka quustay. Imika qolooyinka Awdal State waxbaan iskaga biiray oo Nimcaan Hilaac baan doonaya inaan lasoo dhaweeyo. Ya qolooyinkan Awdal State ee maqaska dheer loo dhiibay, ya maqaska dheer loo dhiibay ee ummaddaa dhan ee wax kala qaybsanaysa ee meel waliba federaal ee Dhulbahanta federaal noqday ee muxuu ahaa cid waliba federaal noqotay ee la burburiyey, een sharci ka jirin, ee constitution ka jirin, een xeer wax kala ilaaliyaa ka jirin, ee kii shalay wuxuu doona sameynaya ciidamadii aad cashuurta siinaysa ay ilaalinayaan. Hadda waa ninkii calanka buluuggaa la dhala dhex wareegayay, ya ee lacagta ururinaya kuwa Somaliland kusoo duulaya. Dadkiibaa maanta doonayna qarannimo kaaga sheekaynayaan. Ugbaad Aragsan u ooyeysana waan arkay. Allaahayo naasto subaan.